Inaad ceelasha geeyaan caasimadda, ceelasha ku taalla iyo inta caasimadda hoos timaada ceelasha ku taalla, ama si gaar ah loo lahaado ceelasha dhammaanteed. Qofkii ceel qotay dowladdana kaalmoo ka helay, hay-adaha wax keenay ama dalka laga kaalmeeyey ama ceelka qodistiisiiya laga kaalmeeyey. Qofkii ceelkooda loo qoday waa loo qoday, waa loo dhiibay, ama waxa weeye qayb bar ula baxay, barna waa laga kaalmeeyey. Wixii markas waddanka loo keenay oo si publiga ku yimid oo ama hay-ad samafal ay bixiday ama dowladdu ay bixiday, dadweynaha iska lahay. Marka ceeleyda ceelasha waa lala leeyahay, ama hadeeriba mar walbaba waxay taagan yihiin in lala saacido oo ceelasha dowladda aa saacido oo wasaaradana u xil saaran biyaha ayaa jirta. Marka waxaan amraynaa ceeleyda ceelashu free waaye. Guddigana waxaa laga rabaa inay ceelasha shidaalka geeyaan. Ceel lacag laga qaadi karaa ma jiro. Ceelkii amarkaas diida oo u hoggaansan waaye awaamirtaas dowladdu ay bixinayso, ama dowladda wakiilka ah, ceelkii awaamirtaas diida, wasaaradihii iyo madaxweynaha aniga wakiilka ah, ceelkii amarkaas diida waa lasoo gudbinayaa. Waxaan u aqoonsanaynaa inuusan dadka u damqinaynin, waxa deegaanka dhibaha ugu yimaadana qayb uusan ka ahayn. Tallaabtii marka ku habboon oo ah inaan maaragtay isagana musaacadada iyo waxa waddanka laga helayo iyo uusan wax ku yeelana laga qaadanaa. Guddiga waxaa laga rabaa ceeleyda shidaal siiya. Ceeleydana waxaan ku amraynaa biyo la geli karaa ma jiraan, dadka muslimiinta waa in loo gargaaro ilaa inta roobka laga helayo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inta roobka laga helayo. Waa mahadsanta, weligeed iskama sii socon karayso. Waxaan ku xijiraynaa dadka gaadiidka leh, gaadiidka booyadaha oo biyaha qaada, dad kale ayagana shidaal ha loogu shubo baabuurta. Baabuurayda waxaan ka rabnaa sida gaar ah loo leeyahay baabuurta sida badan, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka gaadiidka leh inay gaadiidka ayagoo lacag la'aan ka dhigaan. Shidaalkana waxaa laga rabaa inay bixiyaan guddiga. Ceelasha biyaha meel walba ha joogto. Darawalka iyo shidaalka guddigu ha bixiyo. Ninka gaarigana waxaa laga rabaa in gaariga free laga dhigo oo dadka loogu gargaaro. Taasna waxaan rabaa halkaas inaan dhigno. Waxaan ka codsanaynaa dadka wax haysta oo dalka gudihiisa jooga ama dabadda jooga oo reer Galmudug ah ama aan reer Galmudug ahayn, guddigan waa guddi madax bannaan oo sidaba ay ka hadleen dadka dhamo guddi siyaasad ka turjumaya, waxay ka turjumayaan abaar iyo dad masaakiin in lagu kaalmeeyo. Qofkii maamulka jira ku qanacsan iyo qofkaan ku qanacsanaynba waxaan ugu yeeraynaa inuu dadka wixii Ilaahay siiyey oo.